Soo qoranayna annagu midnimaan u joognaa. Maxaanu meesha u fadhinaa? Maxaanu idinla joognaa haddii midnimada la ilaalinayo? Annakaa ilaalinayna, annakaa Somaliland kasoo jeedna, annagana doonayna in la walaaloobo, la isku soo noqdo. Calaamad baanu nahay, astaan baanu nahay, laakiin nagumaydaan ixtiraamin. Waxaa idinka muuqataa caatifad iyo dagaal iyo degdeg iyo orod. Waxaad jebinaysaan oo aad ka hor imanaysaan walaaltinimada aanu idinla joogin. Runtii aad baan xoogaa u kacsanahay, ma dooniyo hadalka inaan sii badiyo. Run haddii la sheegayo, soo hala keeno xeerka, ha lagu soo daro Etoobiya. Xeerka haddaan Etoobiya lagu soo darin oo DP World keliya laga hadlo, waxay noqonaysaa ku tiiqsi iyo ku joogsi iyo ka hor imaad qaran dhan oo jira. Waynu ognahay Somaliland waa qaran jiray xilligii ay la timi calankeeda iyadoo qarana. Miyay jirtay markaa Galmudug iyo miyay jirtay Hirshabeel iyo miyay jirtay Koonfur Galbeed? Miyay jirin? Iyadoo qarana idiin timid, qarannimo waa in lagu qiimeeya, qarannimadeedina waa in lagu karaameeya. Laakiin maanta degadii baa la dhisaya, Etoobiya barkaga Etoobiya lalama hadlayo, sida Soomaaliya degan tahay. Wallahi waa wax aniga iga yaabiyey weyaan. Taasna midaan qaadan karna ma aha. Xeerkan waa lagu degdegay, xeerkan ha lagu soo daro Etoobiya. Haddii aan lagu soo darin, micnaheedu waa inta halka fadhida ee Somaliland kasoo jeedaan kaca oo ka baxa golaha dhexdiisa laga baxo, sidaasay noqonaysa. Hana lagu kalifina taas. Marka walaaltinimadeena iyo wadajirkeena iyo astaantaanu nahay hana lagu qiimeeyo. Ha loo yeedho ra-iisul wasaaraha, muu jooga goobta, muu ka hadlo, muu Etoobiya la hadlo, ma Etoobiya hadda loo yeero, mise waa sidii daqalbi dhagax baa la dhiibay? Ma ogey. Berigaa baa la weeraray, ma ogey. Guriga Senator Cabdi Qeybdiid baa la weeraray, ma ogey. Tanina waa ma ogey miya? Waa mahadsantihiin. Guddi ha loo saaro xeerkana, dib ha loo dhigo. Asalaamu calaykum.